Ma rumaysan kartaa in saaxiibadii shalay ee isku xisbiga ahaa ay maanta isu wataan mindiyo iyo seefo qarsoon? Maxaa ka dambeeya ergada qarsoodiga ah ee habeen madow looga soo raray magaalada Beledweyne si ay u badbaadiyaan kursiga madaxweynaha? Maanta Sirta Media waxay furaysaa fayl xasaasi ah oo ku saabsan iskudaygii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuu ku soo xerogeliyo mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saamaynta badan uguna hadalka kulul ee Soomaaliya, waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Halkee ayay wax iska beddeleen? Maxay tahay sirta ku qarsoon kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya? Ma run baa in Sambaloolshe uu dhabarka u jeediyey dalabkii madaxweynaha isagoo indhaha ku haya kacdoonka shacabka Hiiraan? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan dib u faagaynaa taariikhda madow ee dhismihii maamulka Hirshabeelle iyo sababta ay maanta u gariirayso madaxtooyada Soomaaliya. Kani waa barnaamij gaar ah oo kaliya aad ka helayso Sirta Media. Wararka sida rasmiga ah ay u heshay Sirta Media ayaa sheegaya in xaalad cakiran ay ka dhalatay gudaha dhismaha looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya in saamayntiisa siyaasadeed ay sii yaraanayso, gaar ahaan gobollada muhiimka ah, ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah. Waxa uu abaabulay ergo culus. Ergadan ma ahan mid caadi ah. Waxay isugu jirtaa ganacsato waaweyn oo laga soo ururiyey magaalada Beledweyne iyo siyaasiyiin miisaan ku leh dalka. Xubnaha ugu cadcad ee ergadan qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, oo ah shakhsi saamayn weyn ku dhex leh beesha Xawaadle. Hadafku wuxuu ahaa hal mid oo qura, in Sambaloolshe dib loogu soo celiyo xisbiga JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rumaysan yahay in Sambaloolshe uu yahay shakhsi hadalkiisu u gudbo shacabka, islamarkaana haddii uu mucaarad ku sii jiro uu dumin karo tiirarka ay ku taagan tahay xukuumaddiisu. Iskudaygan waxaa lagu tilmaamay habaas ku kicinta libaax hurda, waayo Sambaloolshe horay ayuu u soo ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka ee NISA, waana nin yaqaana gubashada iyo dhadhanka siyaasadda Villa Soomaaliya. Kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ma uusan ahayn mid barotokoolka lagu kala dambaynayo ee wuxuu ahaa mid xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ergada u soo bandhigay in la joogo xilligii la midayn lahaa xisbiga JSP. Laakiin, saaxiibayaal, halkan waxaa ku jirta xujo kale. Ergadu waxay madaxweynaha hordhigeen gartii muddada dheer taallay ee beesha Xawaadle. Waxay u sheegeen in maamulka Hirshabeelle uu ku dhisan yahay dheeli iyo cadaalad darro weyn. Sidee bay u dhici kartaa in madaxweynaha maamulka iyo caasimadda maamulkaba ay isugu tagaan hal gobol oo ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar? Tani waxay keentay in dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay dareemaan in laga qadiyey saami wadaaggii ay ku heshiiyeen midowga labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh oo doonaya inuu dejiyo xiisadda Hiiraan si uu u helo codadka doorashada soo socota ee Hirshabeelle ayaa u muuqday mid diyaar u ah tanaasul. Laakiin tanaasulkiisu ma wuxuu ahaa mid dhab ah mise wuxuu ahaa mid xeelad siyaasadeed ku dhisnayd? Halkan waa halka ay sheekadu ka kulushahay. Markii ay ergadii la kulantay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, wax kasta oo ay filayeen way ka duwanaadeen. Sambaloolshe, oo caan ku ah in uusan hadalka la gabannin, ayaa ku gacan sayray dalabkii uga yimid madaxweynaha. Waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu dib ugu laabto xisbiga JSP inta dhibaatada taagan la xallinayo. Waa maxay sababta Sambaloolshe uu u qaaday tallaabadan geesinimada leh? Sirta Media waxay ogaatay in Sambaloolshe uu dareemayo culayska ay ku hayaan shacabka uu metelo iyo sidoo kale inuu rumaysan yahay in dowladda hadda jirta ay ku guuldaraysatay qorshayaal badan oo muhiim ah. Xasuusta ayuu dib u cusboonaysiiyey isagoo tixraacaya waraysigii uu siiyey barnaamijka Geedfadhi. Waraysigaas oo ahaa mid ruxay darbiyada Villa Soomaaliya. Sambaloolshe waxa uu waraysigaas ku caddeeyey in dalka uu ku jiro khatar, islamarkaana hannaanka siyaasadeed ee hadda la raacayo uu yahay mid aan dalka u horseedayn xasilooni. Waraysigaas wuxuu ahaa mid saamayn badan yeeshay, waxaana la sheegay inuu ahaa midka sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilaabo raadinta hab kasta oo uu ku aamusiyo siyaasigan rugcadaaga ah. Si aan u fahamno sababta Sambaloolshe uu u diiday ergada, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Maamulka Hirshabeelle waxaa la dhisay sannadkii 2016, waana maamulkii ugu dambeeyey ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tan iyo maalintii la dhisay, wuxuu ahaa maamul ku dhisan ismari waa. Gobolka Hiiraan, oo ah mid ka mid ah gobollada ugu faca weyn Soomaaliya, wuxuu markasta dareemayay in laga dulmaray. Taariikh ahaan, magaalada Beledweyne waxay ahayd hooyadii halganka, halka Jowhar ay ahayd meel had iyo jeer ku dhow madaxtooyada Muqdisho. Khilaafkan maanta taagan ma ahan mid cusub.
Waa natiijada saami qaybsigii la xumeeyey xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh uu markii koowaad xilka hayay intii u dhaxaysay 2012 ilaa 2016. Markii la dhisayey maamulka Hirshabeelle, waxaa jirtay ballanqaad ahaa in haddii madaxweynaha laga dhigo beesha Shabeellaha Dhexe, caasimaddu ay noqoto Beledweyne. Laakiin taasi ma dhicin. Wax kasta waxaa lagu ururiyey Jowhar. Tani waxay keentay in dadka Hiiraan ay sameeyaan jabhado iyo kacdoono, taas oo ugu dambayntii dhalisay in maanta Sambaloolshe uu noqdo codka dadkaas caraysan. Saaxiibayaal, warbixintu halkan kuma joogto. Villa Soomaaliya waxay qorshaynaysaa in maamulka Hirshabeelle la geliyo doorasho dhowaan. Doorashadaas waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu keensado shakhsi isaga u daacad ah si uu u helo codadka lagama maarmaanka u ah doorashada heer federaal ee soo socota. Laakiin caqabadda ugu weyn waa Sambaloolshe iyo beesha Xawaadle. Haddii aan Sambaloolshe la soo xerogelin, doorashada Hirshabeelle ma noqon doonto mid si fudud ku dhacda. Waxaa suurtagal ah in Hiiraan ay ku dhawaaqdo maamul ka madax bannaan Jowhar, taas oo dhabarjab weyn ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya iyo qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, si aan u fahamno sababta ay Villa Soomaaliya hurdada ugu weysay kala goyda Sambaloolshe, waa inaan xusuusanaa aqoonta durugsan ee uu u leeyahay nidaamka amniga iyo sirdoonka dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ma ahan oo kaliya siyaasi hadla, ee waa nin soo maray hoggaanka hay'adda ugu awoodda badan dalka ee NSA ama Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, isagoo xilkaas hayay dhowr jeer oo kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay inuu gacanta ku hayo xogaha ugu xasaasisan ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa in Sambaloolshe uu yahay nin yaqaana sida loo furo faylasha madow ee dadka kale ay ka baqaan. Markii uu bixiyey waraysigii caanka ahaa ee barnaamijka Geedfadhi, fariinta uu dirayey ma ahayn mid ku kooban eedayn siyaasadeed, balse waxay ahayd fariin ku socota lafdhabarta hoggaanka sare ee dalka. Waxa uu dadka xusuusiyey inuu og yahay wax kasta oo ka dhex dhaca qolalka madow ee madaxtooyada. Xogaha ay heshay Sirta Media ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in Sambaloolshe uu fagaaraha soo dhigo macluumaad la xidhiira qaabka loo maareeyo dhaqaalaha loogu talagalay amniga iyo xidhiirada qarsoon ee lala leeyahay quwadaha shisheeye. Maadaama Sambaloolshe uu hadda u muuqdo mid u wareegay dhinaca mucaaradka saamaynta leh, wuxuu noqon karaa miino siyaasadeed oo qaraxda xilli kasta. Ergada loo diray ee isugu jirtay ganacsatada iyo siyaasiyiinta waxay xambaarsanaayeen fariin ah: ha dumin gurigii aad dhismihiisa wax ka ogayd. Laakiin Sambaloolshe, oo dareemaya in beeshiisu ay tahay midda dhabarka u ridatay dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah, haddana aan helin tixgelintii ay mudnayd, wuxuu doortay inuu noqdo codka gobolka Hiiraan intii uu ahaan lahaa xubin ka tirsan xisbiga JSP. Tani waxay dhalisay gariir siyaasadeed, waayo qof kasta oo yaqaana sirtii shalay, haddii uu maanta cadow kugu noqdo, waa khatarta ugu weyn ee uu madaxweyne la kulmi karo. Qodobka kale ee ugu xasaasisan, kaas oo dadka Soomaaliyeed ay tahay inay si dhab ah u dhuuxaan, waa saamaynta khilaafkan uu ku leeyahay amniga qaranka. Gobolka Hiiraan waa xudunta kacdoonka shacabka ee loogu magacdaray Macawisleyda. Waa gobolkii ugu horreeyey ee si geesinimo leh isaga kiciyey kooxaha argagixisada ah, waxaana hoggaanka kacdoonkaas qayb weyn ka ahaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo uu Sambaloolshe ka mid yahay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay dagaalka guud, Hiiraan waxay ahayd meesha uu guulaha ugu waaweyn ka keenay. Haddaba, haddii maanta Sambaloolshe iyo ergadii ka timid Beledweyne ay ka quustaan wada shaqaynta Villa Soomaaliya, maxay taasi ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in dhabarjab weyn uu ku yimid niyadda ciidanka deegaanka iyo abaabulka dagaalka. Wararka ay heshay Sirta Media ayaa sheegaya in qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay bilaabeen inay isweydiiyaan: maxaan ugu dhimanaynaa dowladda Muqdisho fadhida, haddii xuquuqdeenna siyaasadeed iyo matalaadeenna maamulka Hirshabeelle lagu tumanayo? Tani waa khatar weyn oo keeni karta in kooxaha nabaddiidka ah ay dib u soo horgalaan deegaanadii laga xoreeyey. Sambaloolshe waxa uu si cad u sheegay in aan lagu qasbi karin inuu u hoggaansamo rabitaanka xisbiga JSP inta ay taagan tahay cabashada dadka reer Hiiraan ee ku aadan in Jowhar lagu koobay wax kasta. Xaqiiqada jirta ayaa ah in Hiiraan ay tahay marinka isku xidha gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalka, waana halbowlaha amniga Soomaaliya. Haddii khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo Sambaloolshe uu gaaro heer aan laga soo laaban karin, waxaa hubaal ah inuu saamayn doono hannaanka doorashooyinka Hirshabeelle, uuna wiiqi doono iskaashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Tallaabada uu Sambaloolshe ugu gacan sayray ergada ma ahan kaliya diidmo qofeed, ee waa olole uu ku rabo inuu ku muujiyo in reer Hiiraan aysan ahayn codad lagu shaqaysto xilliga doorashada oo kaliya, balse ay yihiin dad u baahan cadaalad iyo saami qaybsi dhab ah. Villa Soomaaliya hadda waxay maraysaa meel adag. Haddii ay xoog ku muquuniyaan, kacdoon shacab ayaa ka dhalanaya. Haddii ay Sambaloolshe u tanaasulaanna, waxay ka dhigan tahay in xisbiga JSP uu lumiyey awooddiisii dhexdhexaadnimo iyo hoggaamineed. Daawade, halkaas ayay maraysaa xaajadu. Ismari waagan wuxuu dalka u horseedi karaa weji cusub oo siyaasadeed. Ma u malaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale ergo cusub u diri doono Sambaloolshe? Mise xaaladdu waxay isku beddeli doontaa ismuquunin iyo dagaal siyaasadeed oo furan? Waa inaan weydiinnaa, miyay dowladda federaalka ku dhiiran kartaa inay doorasho ka samayso Hirshabeelle iyadoo aysan raalli ka ahayn dadka reer Hiiraan? Jawaabta su'aalahaas waxay go'aamin doonaan mustaqbalka dalka ee 2da sano ee soo socota. Ha ka fogaan Sirta Media, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybaha xiga ee baaritaankan xasaasiga ah. Subscribe-ka ha ilaawin, dawankana riix si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogta rasmiga ah ee madaxtooyada iyo gobollada dalka. Kani wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo loogu talagalay daawadayaasha Sirta Media. Ilaa marks xigta, nabad iyo caano.